Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daafurtay mashruuca horumarinta dowladaha hoose JPLG, waxaana munaasabadii lagu daafurayay mashruucaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, maamulka gobolka Sararka, degmada Caynabo, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaano iyo waxgarad kala duwan.
Xafladani waxa weeyaan xafladii daafurka mashruuca JPLG-ga oo ay wado wasaaradda arrimaha gudaha, aanay wadin dowlado shisheeye iyo qaadhaanbixiyaal, iyadoo looga jeedo in dowladaha hoose 23-ka degmo doorasho la gaadhsiiyo oo ay tahay bolisiga wasaaradda arrimaha gudaha. In badanna gobolka Saraar iyo degmada Caynabo ay u socdeen, hadday tahay wasiirada deegaanka ka soo jeeda, barasaabo iyo anigoo maayarkii iyo xildhibaanada iyadoo wada duubanba, aanu in badan doonaynay inaanu hawsha ah naloo soo daayo aanu ka shaqeyno. Maantay noqotay, maantana aad iyo aad baynu u soo dhaweyneynaa.
Kadib marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa mashruucan JPLG-ga ee maanta halkan Caynabo laga daahfurayo, oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona innaga iyo gobollada kale inala jaarka ah sida Sool iyo Sanaag. Mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mida Somaliland ay runtii ka faa'iidaysteen, oon aniguna ka soo shaqeeyo barasaab ka soo ahaa.
Maanta waxaa haddaanu nahay gobolka Saraar, dadweynaha ku nool, maanta runtii waxaa farxad weyn noo ah oo aanu si xoog leh oo aan kala har lahayn u soo dhoweynaynaa mashruucan JPLG-ga ee dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi aanu ka guddoomayno.
Magaaladan Caynabana dadku ma wada yaqaan gobolkan Caynaba. Waxaa runa inay Burco ka da'weyn tahay oo Hargeysa ka da'weyn tahay. Waxaan leeyahay dowladdu ha taxgeliso qiimaha ay ku fadhido gobolka Caynaba.
Awalan waxaan aan soo dhoweynayaa xafladdan daahfurka marshuuca JPLG-ga.
Waxaan leeyahay, haddaynu nahay deegaanka, aynu gobolkeenna horumarino. Waxaynu ku horumarinaynaa cashuurta.
Aad iyo aad baan mashruucan, haddaanu odayaashii deegaanka nahay, JPLG aan u soo dhoweynaynaa. In badanna waa sugaynaa runtii.
Waxaanunu halkan ku soo dhoweynaynaa oo deeqdan ka guddoomanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kalena gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsigaani, agaasimaha waaxda dhaqanka dhismaha nabadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaana dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucani u leeyahay degmada Caynabo iyo guud ahaanba gobolka Saraar.
Xambaarsan yahay oo dadweynaha laga dhaadhicinayo. Qodobka saddexaad wuxuu xambaarsan yahay waa maamul daadejin oo khusaysa, masalan, hadday dowladda dhexe mashruucun qabanayso, in la hoos keeno golayaasha deegaanka ilaa heer tuulo lagu ogaado.
Waxaa noo farxada inaanu maanta lagu daahfuraayo shirkii mashruucii JPLG ee ballaadhinta iyo horumarinta degmooyinka. Mashruucani hore wuxuu uga soo fulay gobollada galbeedka oo Burco ugu sokayso. Mashruucani waxa ugu badan ee uu dadka siiyaa waa aqoon. Waxyaabaha ugu waaweyn oo mashruucani qabanaya waxa weeye, ama hadafka mashruucan ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu, maanta degmadan Caynaba waxaan aada ugu faraxsanahay inay ka nasiib badan tahay degmooyinkii lagu tijaabiyey mashruucan. Waxay ugaga nasiib badan tahayna waxa weeye aqoontii iyo khibraddii laga helay mashruucan dhammaan degmooyinkii hore lagu soo tijaabiyey ayaanu maanta idiinla nimi.
Naqiisa dabadeed waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siyaasaddiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa.
In sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso, kaas oo bilaabay in ay gaadhaan mashruuca JPLG-ga gobollada bari saddexdii degme ee ugu horreeyey ee sannadan 2020-ka Ilaaha caadilka uu qadiray, madaxweynuhuna uu qoondeeyey in laga daahfuro. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo degmada Caynabo, guud ahaan gobolka Saraar, oo mashruucan nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto degmooyinka maanta laga daahfurayo. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar isku duubnideeda iyo midnimo.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.